Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Golo Podcast. Maanta barnaamijka waxaa marti igu ah nin dhalinyaro ah oo ku magac la yidhaahdo Sayid Cismaan oo ka yimid halkaa iyo Hargeysa. Sayidow, soo dhawow.
Waan dhowahay walaalkay Cali Bashiir, waad mahadsan tahay barnaamijkaaga Gole Product Broadcast baan ujeedaa, waana ku dhowahay. Waxaan doonayaa inaan caawa iyo maantaba kaaga sheekeeyo qisooyin fara badan oo igu soo maray Libiya iyo wadamo kale oo aan u tahriibay oo aan u tacabiray.
Sayid sheekadiisu waxaa weeye waa nin dhowr jeer weliba tahriibay, hal mara maaha, dhowr goor tahriibay weeye. Sayid qiso aada u xanuun badan oo gubaysa ayaanu doonaynaa inuu maanta nala wadaago. Sayidow, bal adigoo soo gaabinaya, war sayidka hamoodin hadda kii awliyada ahaa magaciisa weeye caadiga.
Ah, Inuu noqon doonana alla og.
Ha. Inuu noqon doonana Allah og, waa sax. Sayidow, bal waxaad nooga bilowdaa sababihii de kolley nin Hargeysa iyo xag eriyadeeda ku koray baad ahayd. Wixii Hargeysa kaa kaxeeyey ee ku geeyey, maxaa la yidhaahdaa?
Muqdisho.
Muqdishihii halkaa.
Sax.
Bal halkaa nooga bilow oo kadibna shakadaadan si aan baqaano, taariikhdana noo raaci.
Sax. Waa saad sheegtay Cali, oo anigu waxaan ahay nin reer Hargeysa oo ku dhashay oo ku dhistay oo ku barbaaray oo waayo badanna soo joogay. Waxaa dhacday waqti waqtiyada ka mid a nolosheeda waxaan ku qaatay Hargeysa. Hargeysa markaa ila fool xumaatay.
Sidee kula foolximaatay?
Yacni way soo eegtay qof magaaladu ma soo eegtaa, magaaladii baa i soo eegtay. Kolley kale laajad baynu nahay malay cala.
Waa saxe. Taadaad ku wadi, annaguna taanadan ku wadaynaa.
Laajadiidaa ku hadlay. Abaga waa caynkaa.
Sidee kuu soo eegtay hadda marka?
Way soo eegto dee nin camalba waan ka waayay.
Shaqad ka weyday.
Shaqan ka waayay.
Marka way bisaarad bay noqotay.
Bisaarad bay noqotay, haa. Weliba bisaarad adag bay noqotay. Dabadeetana waxaan go'aan ku qaatay inaan magaalada aan ka ambabaxo, oo waa tii la yidhi haddii dee ma garanaysaa meel kugu adkaato meel kale dee loo hajiraa moogta.
Maxaad Hargeysa ka shaqaynaysay oo aad marka hore?
Hargeysa waxyaaba badan baan ka shaqeynayo haddaan kaaga sheekeeyo. Mar macallin baan ahaa, mar waxaan ahaa nijaaro carpenter baan ahaa oo shirkad familiga ay xaggaasaan ka shaqeynayay oo nolol adag ahayd. Waa kale waxaan ka shaqeynaya adugu waxyaabahan kale la yidhaahdo skillska, ma taqaannaa dadka wax la baro, loo yaqaano akhriska iyo qorista dadka waaweyn ayaan dhigayay. Adigu markaa intaasoo dhan iguma fileen, wuxun baan tabanayay inaan marun ma garanaysaa nolol iyo heer aan tabcado wax. Markaa qisaan kaaga sheekeynaya, markii aan Hargeysa joogay ayaa waxaan ahaa dadka ka shaqeeya hay'adaha iyo waxaa iyo mucaawinada iyo waxaa. Markaa waxaa igu dhacday anigoo Hargeysa la yaaban noloshaydii ayaan bad galay.
Maxaad gashay?
Qolaan ku uhi dad baan caawinaya. Anigoo naftaydiiba caawimo, anigoo aan caawino u baahanay ayaan qalin iyo buug iyo laptop qaatay. Dabadeetana islaan noo dhow oo markaa iskuul hay'adii ay maalgelisana maahae meel wax laga bartaa ayaan ku uhi maamulaan ka noqonaya. Islaantii way joogtaa waan malanaya hadda halkaana ka salaamayaa Samsam. Waxaa dhacday taariikhdaas waxay ahayd 2010-kii. Waxaa dhacday arday baan idhi waxbaan barayaa, dad baan waan caawinayaa. Dadkii baa ila yaaba, waxay dhaheen warniyo adigaaba caawimo u baahane, kaaga wax caawinaya magaalada ka fadhiiso. Ardaydii yararayd waa dhowr boqol, mar walba waxay doonayaan in wax la baro, anna maskaxdayda wax kale igu jira. Islaantii baan ime waxaan ku idhi meeshan iyo hay'addani socon maysee, ee barnaamijkan iska soo laalaab, ee wax soconayana maaha, amba hay'adaha kale u tagay dadka caalamiga ee dadka caawiyada, aniguna anaa naftayda caawino u baahan. Waan iska macsilamay, waan ka ambabaxay. Markii aan ka ambabaxay ayaa waxaa dhacday qolooyinka xerowga maaragtay iska timo weyntaa iska shalaada aan iska dhex fadhiistay.
Maad qayli jirtay?
Waa iska qaylay, haa. Dabadeetana go'aankan tahriibkan kaaga sheekeynaya qiso yaroo lamida oo u eegay niman baan ku idhi, deetana nin baan la shaqeeyaa diyaarad jinkaa dadka saara.
Diyaaradhee?
Jinka dadka saara.
Diyaarad jin ay leeyihiin?
Haa.
Ayuu dadka saaraa?
Uu ninkaasi uu leeyahay, haa. Aniguna markaa afhayeen baan ahay.
Oo ninkuna waayo?
Kuwa ninku waa nin caadi oo reer Oo nin reer Hargeysa oo caadi oo la garanayo.
Idinla qaylaya.
Dabadeetana ninkii baa waxaan ku idhi niyow barnaamijkaa waad haysaa soo maaha, dadkaa waad saaraysaa? Suu yidhi haa. Adigu dadkan lacagahaynu ka qaadaynaa soo farsamamooda waa inaana qorshe ku samaynaya. Waayahay, dadkii baan lacagtii ka qaadnay.
Lacagihii waxa la geeyey meel baa la geeyey oo la dhigay, waa bilaa damaanad xataa.
Meeqa lacagaad ka qaadeen?
1500 calaa qof.
$1500?
Aa.
Oo diyaarad jin baad rabtaan inaad saartaan?
Diyaarad jin baa la rabaa in la saaro calab afkeeda diinsa weydey. Dabadeetana waxaa dhacday dadkii baa saf soo galay.
Warbalukaadi, sheekadu markaa ma wax jiraa mise waa sheeka marqaan?
May, waa sheeko jirtaa. Waa waxaan jiranka dhacay oo kaaga oo Hargeysa la garanayo weyaan oo dhacdaa. Dabadeetna waxaa dhacday dadkii baa soo saftay oo safay soo galeen. Biriishkii hoosteedii yimaadeen. Deetna waxay idhahdeen, "Aaway diyaaraddii?" Ninkii markaa sheekh ahaayee oo dee ruuxaaniga ahaayee lahaa dee diyaaradda anaa ii soo degaysaa oo halkan fadhiya walaalkay ayaa dhiiqaysa soo mariyey gebigiisiba. Dabadeetana wuxuu yidhi, hal qof oo aan nafta dhaafiyo oon ka jaqo dhiigga ayuunbay diyaaradda ku kacaysaa. Dee gebiga dadkiiba way yaaceen. Ma qof baa soo istaagaya calow? Qof waliba wuxuu yidhi, naftayda badbaadiyo. Saldhiggii bay tegey.
Diyaaraddu ma waxay degeysay, ma waxaa tirahday waxay degeysaa meeshan buundada hoosteeda Hargeysa?
Buundada hoosteeda istaagaysaa, ha. Laakiin qof ma garanaysaa uu shidaal u noqdo sheekha oo dhiigga laga jaqo oo buuran weliba ayaa loo baahan yahay. Dee dadka way yaaceen, saldhigga aadeeno waan la soo dacweeyo. Adigu taliyihii wuu qoslo, wuxuu yidhi, nimankaasi waa niman qaylay oo marqaamee, war kale may haysaanoo damiimay ka haysaan iyo nootaayo may. Sidii baan kaga baxay.
Lacagtiina qaadatay?
Si lacagtiina qaadanay.
Meeqa qof ay ahayd?
Dee 15 qof.
Waa 15-ka qof oo diyaaradda maxaad adiga sheekh u raaci weydeen markaa dadka saaraysa?
Ma jirtaba dee, ma diyaarad baa jirta?
Waad u mirqaanteen un.
Waanu marqaanay.
Lacag baad ku cunteen marka gaadhaysaa dhowr iyo toban kun.
Dhowr iyo toban.
15,000 gaadhaysa.
15,000 gaadhaysa.
Marka
Waa sheeka marqaan u adigu. Waa waxyaabaha dee malaa waan malaynayaa tahriibkan iyo waxaan igu lagaga jaraya baan is markaan aad baxay.
Waa gartay.
Waxaa dhacday markaa sidii baan deetana adigu Xamar ku tegey oo aan ku tacabiray oo aan go'aan ku qaatay, go'aan adag weliba.
Inaad Xamar aado.
Go'aan adag weliba. Deetana maamadan u sheega, waxaan ku ihi, hooy, halkaasaan tegayaa. Waxay ku tiri, dee halkii hooye aad qabanayso nin weynoo dhowr iyo 30 jir baa tahay, aday ku jirta. Dabadeetana halkii baan Xamar ku tegey. Xamar markii aan tegey baa waxaa igu dhacay wixii aan ka soo cararay wax ka daran baa igu dhacay. Camal la'aan baan ka soo cararay, soo ma? Amni la'aan, qofkii oo ma iskaaf ku baxaya oo afkii xidhan oon telefoon ku hadlayn oo dhaqdhaqaaqiisa lala soconayo, walow anigu aan dhul dowladeed joogo, aan Villa Soomaaliya u jiray. Dee waxaa intaa sayidka in ka dhow iyo halkan stuudiyahan fadhino. Dabadeetna waxaa dhacday waqtigaa waan isdejiyey. Horta waxaan idhi, bal magaaladaad ku cusub tahay. Reer Xamarku waxay idhahdaan muraadkaaga muraayad bay kaa xigtay idhahdaan moogta. Deetana waxaan is bal muraadkaaga horta daydayo. Ninaan markaa ehel ahayn oo la joogay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed, walaalkan aad ka salaamayo, Xariir Guuleed, ayaa gacan qabtay. Markaa waxaa soconayey ergooyinkii baarlamaanka oo doorashooyinkii baa socday baarlamaanka. Xasan iyo waxaa isbedelayay Farmaajo. Wuxuu iga dhigay markaa qof ergooyinka qora oo 100 iyo qofka qof ergooyinka gelaya ayaan anugu maamulo u ahaa. Dan dabadeeta waxaa dhacday adigu lacaga badan baan qaatay. Lacagihii badnaa ayaa 10,000 ilaa lacag saayida meelahaas ay noqotay. Wixii igu la yaabka badnaa waxay ahayd habeen habeenada ka mid ah anigoo dabaqii aan deganaa iska fadhiya oo iska marqaamaya oo iska shidan ayaa waxaa dhacday in nimankii odayaasha ahaa ee ilmo Cabdi Cabdillaah amba Arsenal saa u taqaanaan ay soo wacaan. Marka ka hor waxa laygu yidhi, teleefonkaaga haddii lambara isku mid ay soo galaan ha qabanin, 7755 wax noocaas. Dee nin miiro cunay waad garanaysaa, waan iska qabtay.
Waad marqaansanayd.
Waan marqaansanaa, far miiro aan cunay. Dabadeetana dhabban siiyo, waa maxay baan idhi, anaga kaga horreeyeyba. Markaasuu ma qawdhankiiba, qawdhan baa yaqaana moogta, saaqa xaggaa jooga. Saan ku uri, war waa qawdhanaha, maxaan kuu qabtaa? Marka anigu wasiir iyo xildhibaan baan moodaya, waxaan lahaa horta lama erge kalaaba lagugu yeedhaya. Markaasuu igu yidhi, niyow murtadiyow, sekada kugu waajibtay soo bixi, lacagtaaga akoonkaaga ku jirtana waan la soconaa iyo dhaqdhaqaaqaaga.
Lacagta akoonkaaga Waan la soconnaa.
Haa, ku jirta, haa. Waan la soconnaa, haa.
Haye.
Waan yaaba. Deetana waxaan ku lacagta akoonkayga ku jirta waa imisa? Marka waa been buu sheegaya, wax runa maaha. Wuxuu igu yidhi lacag 10,000 waa ku jirta, 5,000 way ku jirta.
Haye.
Dabeetana waxaan ku uhi waxa kumaad sheeginay, aniga Ilaahay baa i dilaye, xilligeedii baan dhimanaya. Haddii aad aniga iigu sheegayso, ma garanaysaa, dhimashee dhimasho, anigu Ilaahay baan waanu xukumanay, wax kala sheeg. Uu yaabay. Deetana war miyaad marqaansan tahay bii guri, nimanka ma taqaanaa kula hadlaya? War soo maaha baan ku ayagii, haa. War waan isgaranaa nimanka baan ku macsalaame, wax kale kuma haye. Talaafigaa ku damiyey dem, qol hoosoon deganaa baan xagga hoose degay. Niyo markiiba haddaba cabsi bay ku bilaabantay.
Haye.
Daaqadihii iyo furnaa iyo wixii albaabadii Wuxuunbaa i khakhaayray iyo deetana niyona calla cashuurta ma iska bixisa iyo niyo adiga isxariifinaya, Turkiga aad qabanaysaa lacagtan waa lacagtaa Turki ku aadi leyde, balistijiyo shaydaanka iska naar.
Wixii baa kuga khakhayiray.
Waxaa igu dhacday inaan habeenkii seexan waayo. Subaxiina waxaan doonayaa inaan safaaradda Cabdicasiis ku taala ee Turkiga aan aado, laakiin awood ma lihi aan intaa ku marayo, waan baqanaya. Waxaa igu dhacday isbeddel. Nin waxaa ma iska dhiibtaa? Ma waxbaa dhiibin. Iskaafan deetana afka ku xidhay. Subaxii baan baxay, safaaraddan aaday. Wiil baan sii kaxaystay markaa dee magaalada joogo oo wasaaradaha iyo xalaa ka shaqeeya. Waan ku uri dee adaa garanaya magaalada, inagee. Dan dabadeetana safaaraddii adigu aqbal saasay may siine, soo noqo baa igu tiri. Niyo markaa waxaan ku uri lacag baan bixinaya macal gooniye oo gaare oo bakshiishe, deg deg baan rabaa. Marka emergency baan rabaa baan ku uri. Emergency waxaad wadataa bay igu idhahdeenoo niyo waxaan rabaa waqti hore inaan baxo. Saas ahaa, way aqbaleen. Adigu sidii baan fiisi ku helay. Sheekada kusoo gaabiya calayo. Sidii baan Istanbul ku aaday. Istanbul markaan aaday aan is iri dee anigu markaa dee tahriib baan oo ma ihi dee qof dalxiisaayoo dee anigan laysoo hanjabay lene noloshaydaan badbaadinaya. Waxaa dhacday meeshii Ismiir ahayd ee la garanaya doonyaha laga raacay ayaan tegey. Niyo bal amarka Ilaahay waa laysoo qabtay annagoon baddaba gelin.
Ciidamada Turkida ayaan soo qabtay.
Haa, ciidamada Turkiga la soo qabtay. Jeel xun baan lagu xidhay. Niyo jeelkii nin walba waxaa la yidhi lacagtaada ayin baa ku haysa, dabeetana waa lagu tarxiilaya. Niyo tarxiilkii baan aniga igu adkaado, waxaan niyo ma meeshaad ka timi ee lagu soo tarxiilaya? Dee waa qoranta baan dhawa qadar lacagtii aan bixiyey. Sheekada waa kusoo gaabinaya, waan ka soo degay Xamar.
Xamar baa lagaa soo dejiyey.
Ha, anigu Xamar laba jeer baan tahriib ku yimi oo aan tahriib la igu soo celiyo, tarxiil la igu soo turo. Qisadeedu waa laba jeer oo tahriib. Tan dambaa xun weliba Liibiya. Waxaa dhacday Xamar baan iska joogay, xaafaddii baan ka bedeshay aan deganaa, maadaama dee hanjabaadan qabo oo dee target aanay oo mar kasta dee lasoo target garaynaya. Waxaan idhi deetana kolley go'aan baad leedahay, go'aankaaga ku dhaqaaq. Hooyaan la soo hadlo, Hargeysaan imi oo Xamarba waa ka soo duulay. Aduu Hargeysaan wax bila joogay. Deetana waxa dhacday weli dee tahriibkii baa igu qufulan iyo meeshii laiga soo celiyey go'aankan qaatay. Hargeysa markaan bil joogay go'aan baan qaatay inaan halkaa iyo Libiya iyo Magafa aan maro. Jigjidaan kula joogaan soo maray oo Wajaale ka soo galay, waan dhaafay. Diridhaba ayaan habeen ku nastay. Diridhaba markaan ku nastay, waxyaabihii kula yaabka badnaa waxay ahayd anigoo bilaa mustawqaa ayaa diyaarad lay saaray.
Xagee lagu saaray?
Wax lay saaray Addis Ababa. Markaa mustawaqaha waxaa ku sawiran sawirkayga, magacayga maaha. Qof baa magaciisa ku qoran yahay, laakiin anigaa laygu talagalay inaan ku raaco. Anna waan baqanaya, waxaan isleeyahay baniyo markaad Diridhaba aad ka dusho waa caadi, markaad Addis Ababa Booli aad garanayso aad ku degto bilaa lagu qabtaa. Waxba layma eegino, saas unbaa loo eego, waa la dhaaf. Adigu Booli baan habeenkii ku degnay. Booli markaan ku degnay ayuu inanku igu yidhi miyaad baxaysaan mise waad nasanaysaan? Marka qofka waxaa la siinayaa wax kasta oo xaajaadkiisii u baahan yahay, jaad jaad hadduu yahay.
Oo yaa siinaya?
Naag hadduu u baahan yahay, dee ninkan baa siinaya megafaa.
War maxaa tidhi?
Waxaad u baahan tahay waa lagu siinaya, calow lagaa keenaya, niyo sanka lagaaga keenaya, waa lagu oranaya halkaa fadhiiso, xisaabtaada ka go'antay. Laakiin deetana waxaa dhacday anigu waxaan ku uhi niyo naagna uma baahni, Ee waxaan u baahanaya inaan halkaa iyo Libiya maro iyo deg deg baan ee isaara baasha.
Lacagtii markaa magafahaad ku mari lahayd meel baad soo dhigatay?
Ma jirtee niyowe, xaggay taallaa?
Umaad Hargeysiya waxba soo dhiganin?
Xaggay taallaa ay soo dhigtaa?
Oo yaad ku xisaabtaysa markaa inaad tahriib Lacagta kaa bixiso?
Oye, Ilaahay. Dee Raxmaanka risiqa bixiyaa, ruuxna kuma reeba ruux kale.
Dee Raxmaanku risiqa waa bixiyaa.
Aa.
Laakiin dee markaad busaaradda wadankii uga carartay.
Dee xoolo dirqi lama waayo, Calow.
Ya.
Xoolo dirqi lama waayo.
Xoolo dirqi ah?
Aa, lama waayo.
Mal yacni ninka muxuu leeyahay?
War ninku mi waaleeyahay? War ninku hadduu tacabiro oo waxaan maskaxdiisa ay gasho, saxara uu galo, waa lagama saaray, Calow, waa goona.
Nin dhalinyarana maadan ahayn.
Marka.
Ha, nin weyn baad ahayd oo 30 iyo wax gaadhay.
Waan ahaa dee, laakiin.
Dee marka maadaamaad hooyada iyo ehelkii iyo qaraabadii aadan waxba ku ogeyn.
Ma waxbaa jira adigu oo dhaxal baa jira adigu.
Ma xoolaa jiray?
Xoolaa jiray meele.
Ma xoolaa jiray aad u taag weyday isiiya oo yaallay?
Ha, yaalle, ha.
Ood islaayad hadhow way kaa bixinayaan.
Way kaa bixinayaan.
Kugu eegmaya.
Dee iskamaan marin meesha, Cali, oo anigoo bilaa lacag oo bilaa garife, waxaan meesha horta dee wax ku tag.
Dee waa laba un.
Oo ha.
Dee saa inaad igu sheegto tiraahdo reerka hanti la isiin waayey baa jirtay oo dee waxbaa meel yaallay.
Ha.
Oo dee dhimashadayda way u hurayaan.
Ha.
Inaan dhinto way ka bixinayaan.
Weliba dadku aan kugu daray, Calow, marka ay tirahdo wax siiya, lagama yaabo in lagu siiyo. Isagoo caawa Jigjiga kulama joogo.
Ha.
Haddii laakiin caawa Ilaahay guma keena carqaladii dhacdo, waxaa laga yaabaa in markaba la soo diro, la idhahaa war la odaygii waa kaas halkaas ku cadameeyey ya.
Ka gaadha.
Ka gaadha. Laakiin haddaan Hargeysa tago oon xaafadeydii calaamadii qabto, waxaa laga yaabaa kuwa aan garanaya ee walaalahay amba kuwa kale ilmaadarada amba ehelkaygu inay VID igu dhaafaan, inay shahab ii shubi waayaan.
Marka go-aankaad qaadatay wuxuu ahaa waxbaad meel ku ogeyd.
Haa, de nin meel wax ku ogaa baan ahaa.
Waaye soco hadda Adhisaba, markaa Adhisabaad adigu tiri aniga durbaha lay dhaafiyo meesha.
Adhisaba markaa ku hala dhaafiyo, adigu yarar baa iska fadhiyo, iska qaylaya oo adigu ma garanaysaa, iska baanboy ahaa, iska xadrinaya.
Magafaa xageed ku kulanteen adigu? Maado Hargeysa jooga wada hadashay?
Adhisaba. Adhisaba.
Markaad Hargeysa ka soo tagtay ee Jigjiga timid, ama gafaha seed isku xidhateen, seed isku ogeyd?
Haa. Wuuna soo waday ilaa Wajaale.
Ma Hargeysu idinka soo kaxiyeyba?
May, Wajaale naga soo kaxiyey, qaybta soke.
Laakiin xidhiidhkiina xagga ka bilowday?
Xidhiidhkayga wiil bay soo siiyey.
Wiil baa kusoo siiyey?
Haa.
Marka adaa la xidhiidhay?
Anaa la xidhiidhahaa.
Waxba muu ku weydiin, toos buu ku aqbalay?
Toos bay aqbalay, waxba ima weydiin.
Soo bax buu ku yidhi?
Soo bax buu yidhi, go'aan makaa tahay? Haa.
Marka Wajaalow kaa soo qaaday?
Wajaale iga soo qaaday, qaybta soke ee Itoobiyaanka.
Ha.
Iga soo qaaday.
Isku gaari baa soo raacdeen?
Isku gaari baan soo raacnay. Wuxuu igu yidhi hay sheegin aniga, kala kursi baynu noqonaynaa, adiguna kursigaaga fadhi. Haddii ay wax ku weydiiyaanna mustawaqahaasaan ku ana waad iga sitee dee, ismaaree Soomaali baa tahay.
Isaguna Soomaali buu ahaa?
Isaguna waa Soomaali dee. Marka inaan wada soconuun baa la diidan yahay, laakiin waa nin Soomaaliya oo yaag fadhiya oo saan kula hadlay ila hadlaya.
Haye. Waaye, ilaa intuu kula socday markaa, ma ilaa?
Adigu ilaa Dirdhaba iga hadhay.
Dirdhaba kaaga hadhay?
Aa, dee Aa, qolo kale dee.
Dirdhaba qolo kale kuu geeyey?
Mee Dirdhaba markii aan ku degay, waatan dee diyaaradda la saaro, habeenkii unbaa dee hotel ku tegay moogta.
Ha. Haye, markii Halkaa ma magafa kalaa kaala wareegay?
Qolo kale u geeyey, haa. Haa, qolo kale.
Misane diyaaradda intuu ku saaray baa lagugu sii sugaya Addis Ababa?
Maye, qolo kale igu sii sugtay oo iyaguna magafaa oo hudheligeeyey si ay ii buukin gareeyeen diyaaraddii, deetna aan ku baxay.
Waay, Addis Ababaad ka degtay kolka?
Addis Ababaan ka degay. Adigu Addis Ababa markaa adigu dadku way iska qaylaan oo way iska fadhiyaan 15 beriya.
Xaafadee lagu geeyey?
Booli Makaayil baa lageeyey.
Booli Makaayil.
Aa.
Marka ma hotel baa mise waa guryo?
Ma wallahi waxa weeyaan waa guri.
Guri.
Adigu laakiin dee hudheel u eg nooc walbaba.
Oo ayagu ay leeyihiin?
Ayagu ay leeyihiin, haa.
Oo camiran?
Oo camiran, haa.
Oo dadka halkaasi ku ururiyaan?
Dadka halkaasay ku ururiyaan, waa laba dabaq oo kala sarreeya.
Kor iyo hoosa?
Kor iyo hoose.
Oo magafa u karaysan?
Oo u karaysanaa. Weliba waxaa igaga daran, waxaa lagu leeyahay wax dalbo adigu waxaad u baahan tahay. Nin baa dhala dalbanaya dee, jiin oo soo odhanaya ii soo qabanaya.
Ma tii kulayd?
Tii kulaytaa.
Ma khamri?
Haddaa muxuu samaynaya?
Soomaali baa markaa mise waa gaalo?
Waa Soomaali, Hargeysa ka yimi ama Burco ka yimi ama Wajaale ka yimi ama Garowe ka yimi.
Oo cabaya?
Oo cabaya, haa. Mid baa odhanaya anjiyii keeno, halkan anjiyadii soo fadhiisanaya.
War waxaa tiri?
Oo odhanaya weliba tani way anfici weyday, iga dhaqaajiyo, mid kale kan.
Oo gaalnimada waxay kasii bilaabayaanba Guriga magafaha.
Wajaale. Markanay ka bilaabantaa, Addis Ababay ka bilaabantaa.
Waan gartay.
Waad socon deetana markaasaad halkaas ka fadhiyi, waad iska raaxaysan, deetana adigoo tabcaana in baad halkaa xuduudka Suudaan ku geli.
Markaad halkaa joogto ee guriga magafaha ku jirtaan, ma lagu yidhi, la odhanayay xaafadiini la hadal oo waan baxay dheh?
Nafa.
Lacag soo diray halkan kama bilaabaan?
Ma jirto, Ma jirto.
Markaa
Meesha ay ka bilaabantaa waa Suudaan.
Waa Suudaan lacag soo dirista.
Ah, Suudaan buu dee magafaha caadigii kula wareegayaa ee caadi ay ku dhacda.
Adigu marka magafaha caadiga ah ee xaggaa jooga Libiya ee Suudaan jooga ayaa lagaa gadaya, lagu wareejinaya.
Haa, lagu wareejinaya.
Ayagu kaasaa lacag siinaya.
Kaasaa lacag siinaya Soomaaliya. Markaas Soomaaligu markuu kaa dhamaado, Soomaaligu wuxuu kaaga dhamaanaya weliba meel la yidhaahdo Khartuum intaanad gaadhin oo Kasala la yidhaahdo, marka Mataba laga baxo. Adigu safarkaan ku waday Gondar baan sidii ku galay.
Gondar baad gasheen. Addis Ababa diyaarad baad ka baxeen mise gaari?
May, gaadhaan kaga baxnay. Wixii ugu la yaabka badnaa bay hayday kaaga sheekeynaya. Intii aan Gondar markaa soo soconay, anigu Gondar markaa dee ma garanayo, Gondar waan maqlaa un. Ayaa waxaa dhacday 12 saacadood baan soconay.
12 saacadood?
Haa.
Waa Addis Ababa iyo Gondar.
Ilaa Gondar, haa. Basaska waaweyn baan markaa raacnay, weliba goor habeena baxnay. Waxaan xasuustaa 3dii habeenimo ahayd ilaa meelaha, 12 saacadood oo maalintii aan la qadaynayn.
Maxaa dhan maqaaxiyo male meel lagu leexdo?
Waa la baydhayaa una, saasunbaa loo baydhaya. Wax yaroo waxa la cunaya canjeera maya iyo canjeera dibsi iyo waxaas, anagu maan cunayna, maan garanayna waxa.
Cunto wadaniga waddanka wey, maxaa?
Xaggee ku taallaa?
May dee, canjeeradu waa cuntada waddanka.
Waa wadankii dee, laakiin ma garanayna anagu.
Idinku ma garanaysa?
Ma garanayna de, anagu waqooyi haddan.
Okay, habeenimo.
Habeennimaanu sidii ku baxnay, waanu galnay Gondar. Adigu iyo nin xabashiyaan lagu wareejiyey. Ninka xabashkaa markii lagu wareejiyey baa wuxuu yidhi iska jooga.
Magaciisa ma taqaanaa? Waad garanaysaa?
Wallaahi magaciisii ma garanay, aragtidiisun baan garanaya inaan arag karto. Waxaa dhacday ninkii iyo gabadh isqaba oo markaa gabadhu ay uur leedahay ayaa wuxuu yidhi niyow xaalad baa jirta Suudaan, lama bixi karo. Adigu 15 beri ilaa meelahaasaa la joogaya.
Gondar.
Gondar, haa. War waabay qabowday meeshan iyo waaba meelo oo mataqaanaa dagaalla ka socdaan oo ay dad ku dagaalamayaane, inaad rabna dir. Wiilkii baa markaa Soomaaliga baan soo wacay anigu, waxaan leeyahay ambay celi ambay dir, labada wax ka dhexeeya ma jiraan. Niyo wuxuu leeyahay sayidka maad iska marqaantid oo iska raaxaysatid, maad wax u baahan tahay aniga weydii may iba soo celi baan ku aniga. Marka rag badan oo meeshaan wada joognay baa iyaguna go'aan qaato in la celiyo damcay.
La soo celiyo.
Haa. Dabeetna wuxuu siri ninkan waaba dhibaate, waa kan dadkii kaa kala furdaamiyey, kaa kala kaxeeyey, isaga isdhaafi. Keligay oo cad buu qaaday galab casara oo robda ayuu gaadhi saaray. Horta bajaaj buu saaray, gaadhi buu saaray. Wuxuu igu yidhi soo maad lahayn adigu maad baryayn in lagu qaado keliga ahaa? Anna raaxaan u arkaaba waa rafaad, laakiin inuu Soomaali la socdaa, laakiin dee qurux badan. Keligay cad buu qaaday, wuxuu i geeyey meel la yidhaahdo Sanja oo marka Gondar laga baxo, ninkii garanaya garanaya lasii maro ayuu i geeyey. Adigu markaa waxa laygu dejiyey hudheel aan dadkooda af Soomaali dee aan jirin oo luuqadii iyo wixii lagu hadlayo. Waxaan dalbado ma garanayo, canjeeradaas uu ii keenay iyo sharaab uu ii keenay ninkii. Waar wax kale ii keen baan kuhi, waar ma garanaya buu yidhi wax kale. Yaa yelan buu yidhi. Albaabkaygan hoosta ka xidhoo waxaan idhi dee niyow adaa soo doontay dii lagu iibiyo yaa iyo haddii meel kale lagu sixiraba adaa soo doontay ama subaxii baan deetana daaqadii saa intaan u eegay baan idhi wallaahi bilaahi meeshan malaa waaba lagu gadaya. Balaayo.
Maxaa lagu gadi? Waa wad gadan tahay.
Dee may caadi gadataankii caadiga haba kiilki taariibka malaa maaha nimankani. Nimanunba afkayga inta daaqada ay soo saarsaaran bay saa eegaan sun bay dhahdaan kaa qolka.
Hey, maxaad ka baqday kolka?
Dee waa khayray.
Maxaa ku qaayiray? Maxaa ku sawiray?
Dee Bac dee nin qaylaya ma bac buu waayay calow waa qaylaya ile. Waxaa dhacday deetana nimankii baa faraha soo fiiqo, waan baxo suuligaan u baxo, nimankan bay guri kaale Soomaali baa tay waa lagu arkayaa noqo.
Inay xamaarada ku dilaan bay.
May, waaba dee CID iyo balaayo sirdoon baa meesha jooga Soomaali. Dee tahriib iyo waxaa. Markaa waxaan ku uhi niyo waaba kaadi tegaya. Wuxuu yiri qolkaa ku kaadi, caagad qaado. Wallahi caagadii baan haleen dhiiday, waan ku kaajiyay, waan iska dhigay.
Qolkaaga adoo joogaad caayad ku kaadinaysa?
Haa.
Oo hotel degan?
Haa.
Bal rafaadka ayaga.
Rafaadka ay silcaad uga halkii bay iga bilaabantay. Waxaa dhacday wiilkii baan la hadla, waxaan ku uri niyow amba bixi, anigu weli maan gaadhin hamigaan lahaaye nin Yurub u socdaan qalbiga markaa Yurub baa igaga jirta moogta ee idhaadhici. Wuxuu igu uri nimaad nasatid? Oo waxaan ku uri ma nasanayo oon baxaya. Wuxuu igu uri deetana wiil baa jooga Sanja marka la dhaafo, u dhinta Allah yarxame Axmed, walaalkii waan u duceynayaa, wiil reer Laascaanood ahaa oo markaa xabash baan u haystaa. Markay igu May, waa wiil Soomaali oo ila tahriibayay oo ila maray Liibiya.
Isaguna maamagafa? Haa, okay. Xaggaasuu joogaa markaa isna?
Wuu Waa u dhintay imika oo xero ku dhintay.
Xaggaasaa lagu hayaa. Maya, hadda ha dhintay, waagaa iyadaa dee.
Waagaa iyada, haa.
Wuu halkaasuu joogaa.
Halkaasuu jooga, haa.
Waa tahriib isagana.
Waa tahriib, haa. Marka wiilkaa wuxuu igu yidhi dadkaad ka dhex garan doontaa waa Soomaaliya, marka luuqadaada uu kula hadlo ayuunbaad u xidhan doontaa war waa Sayid, anna waa Axmed buu ku odhan doonaa. Markaa waxaan raacnay basaskan yaree la yidhaahdo caasiga. Ayuu wiilku xagga dambe ku jiraa.
Iyo aniguna markaa nin iska dhiiran baan oo iska farag taagtaag badan moogta.
Haye.
Dabeetana anoo faraha iska taagtaagaya siira waqooyiga ayaan bu guri, "Walaalma Soomaali baa tahay?" Dabeetana haa baan ku uri. Wiilka la sheegaya ma adiga reer Laascaanood ahaa? Mise yidhi aniga. Yidhi in badan baan ku sugayay waxaan wehelishado wiilkaa waan rafaadi doonaa. Deetana waxaa dhacday markii aanu baskii baan laga dejiyey, meel cidlaa baan laga dejiyey oonan garanayn oo laakiin xuduudka Matabaa. Waxaa igu dhacday ordan lagu yidhi.
Orda?
Ha.
Xageed u ordaysaan kolkaa?
Amxaarada laga yaacayaa booliska ee meesha joogta inay shaarkaaga iyo dareyskaaga arkaan.
Haye. Haye.
Adigu jarar baanu dhex yaacnay iyo meelo buuraa oo halis badan. Aa markaan idhi adaa soo doontay, hore u dhaqaaqniyo, waan dhacaan kufaa.
Ma waxaad wadataan boorsooyin iyo waxbaad dhabar ku wadataan?
Waxaaniyo waan iska dul iska dhignaa, waxaanu saar laba surwaal iyo laba shay baanu xidhanaa, nin walba waxa uu iska soo dhigay.
Haye.
Dabadeetana markaan dhacaan kufo ayaan marna waan qeyroodaa, waan dhaqaaqaa, marna waxaan idhahdaa niyow ma intanaa rafaadka halka ka bilaabmayba. Waan adkaysto. Deetana yarka Axmed baa wuxuu igu yidhi, niyow hayna dhibin, nimanka wayna dilayaan, nin dagaal badan baa toban ku arkaya oo adigana faraha taagtaagaya. War waxaan ku nimankan waa xabashiya, xabashada waa laga haddaba laga la horeeyaa, haddii kale aday ku cadaabayaan inaan kala horeyna. Markaa dhiiranaan bay igu jirtay mogta.
Haye.
Waxaa dhacday waan la habeenkii baan la geeyey meel ban cidlaa aan is rafaadinay.
Waa labadiina keliya markaa?
Waa labadaydiyo keliya.
Haye.
Iyo waxaa dhacday sidaan u soconay, u soconay, u soconay baan meel habeenkaas, habeenkii hurdadayday qaaliga ahayd aan adduunkaan seexday bay ahayd. Meelaan islahaa waa meeshan mas baa kugu qanini doona amba abeeso. Meelaha beeraha maaragtay la qodo ee dibiga la mariyo ay weeyaan meeshu. Xaggana waa laga arkaya, xaggana waa laga arkaya, xaggana waa laga arkaya. Ayaan dhexdeeda seexanay.